Allow ahlulbeytka, allow ahlulbeytka, akhiriya adduunkaba naga yeelatooda. Allow ahlulbeytka, allow ahlulbeytka.
Waa kay adu bal ka warran gobolka iyo leysa caafimaadkaaga iyo xaaladaada ka warran.
Wallaahi gobolka uu dhismay ilaa ka gobol ahaan ilaa madaxda maaragta soo kaa dambaysaa jirta isbedeladan badan iyo maaragtaasay horumarkan. Waxaa jira gobol ilaa dowlad hoose maayir baa la sameeyay xitaa.
Waa niyo horta waa runtaada dekedan iyo leysa waxqabadkan quruxda badan iyo iga dambeeyay moogtahay oo maasha Allah gobolku si fiican buu u dhismay inta ka maqnaa. Nimanka inaan ka dhex baxaa ma doonayo. Niyo maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dhalinyaro aad u aanan rajayn oo balwad lahayn baa dalka haysa. Markaas waxaa weeyaan dhalinyaro balwad lahayn oo u foojignaan dalka iyo maaragtaas waxqabaalkan laamiyadan iyo istaraatiijiyadan aragtay waa dhalinyaro balwad lahayn waxaa sameeyaan hawshan ku jirta.
Oo xafiiska waa xafiiska dowladda hoose.
Waa dowladda hoose.
Maasha Allah, oo dhalinyar baa ka gudoomiye.
Dhalinyar baa ka ah.
Laakiin mid baan iyo gobolka walahaa inaan kala
Waan gartay.
In badan dibadda joogaan ahay oo in badan maqnaa xagga suugaanta markii xaggan joogayba.
Waan gartay.
Intaanaan dhulkan imid niyo waan caburnay labadan bilood.
Waan gartay.
Waxaan waayay meel fanaanin joogto, meel hidiya dhaqankii wixii daan yacnaha daan dhulkan ku aqaanay intii hore baa laga tagaan malaynaya marka ma jiro. Maxaa niyo gobolka muxuu uga liita xibadda? Fanaaniin maxaa looga laayo? Abwaaniin dad maxaa qoriya maxaa looga laayo?
Intaa dibadda joogtay dhaaha maandeeq ma maqashay hasha la yidhaahdo?
Waan maqlay.
Hasha dhaaha maandeeq la yidhaahdo, hasha waxay urisay faa'iidada badan badan ay wadayay curisay hasha maaha dhaaha maandeeq. Faa'iidadii waad helnay. Hasha maandheer dhaaha maandeeq dayal kuma iman ogo dhaxal baan u leheno ogo way naga dhaxaysa hasha la yidhahdo maqashay soo ma doo hashi weeyaan midhahayga waxaa maanta horumarkaa gaarsiisay waddanka.
Waa runta, waa runta, waa horumar fiican baad la sameeyey horta, dowladda horumar fiican bay samaysay, laakiin xibaddaa baa niyow jirin. Ma dhalinyartaa niyow la hadla xibaddaa maxaa dhaqanka iyo laysa hidihii?
Waa dhaqanka iyo hiddaha.
Ma dhalinyarta mise waa xagga ka dowlad ahaan baa nigarsa?
May abaan wax curiya haddii la helo ama wax soo jiidashaha badan aan la helo, fandhaalkii iyo hidiya dhaqanka cid soo celisa haddii la rabo oo ku abuurata ciyaalna dhalinyaro hirgelinaysa weeyaan kuwan.
Insha Allah waana horta in badan baa nala jooga hadduu Ilaahay idmo. Soo waxaad garatay ma?
Waan gartay.
Hawshaani waan dhaqaajinaynaa iyadana.
Waan gartay.
Waxqabadkan dowladdana aad baan ugu faraxsanahay moogtahay oo laysa mataqaanaa maamulkan hoose.
Waan gartay.
Niyow inaan qurbihin ku laamo ma doonayo.
Waan gartay.
Inaan dhulkan iska joogo jawigan macaan iyo khayraadkan iyo laysa beeraha meel kasta saaxiib dhulkan markaan beerahan iyo lintan iyo khudraddan markaan xitaa arkay.
Waan gartay.
Niyow naftu waxay leedahay ka baxba male meesha.
Waan gartay.
Niyow xaggan qurbaha lagu roray nolol ma taalo.
Ma taalo.
Ma taalo.
Waa lagu naxaa oo kiila laga lahaa dadka masoo adiga ooyega
Maxaad naaxaysaa niyo? Baraf baa ku daay markasta waa iska hawsha waa tabcaan moogtahay.
Yaa.
Waa iska tabcaan oo imika waxaan ka soo laam waan xiisooday niyow, xiisa diginta iga dhiga. Xiisaha iga dhiga diginta waxa weeyaan waxaan u xiisooday dhulka khayraadka balaag beeraha inaada imika indhaha ku daadoosanay moogtahay. Jawigaan u xiisooday waxaa ka mid ah dhalinyaradii aan isnaqaanay, aan isla barbaaray ee gobolka aan isnaqaanay iyo lasma taqaanaa dhulkii beerihii iyo khayraadkii quruxda badan lahaa. Xitaa leenta ma arkaysaa imika haddaad u baahatid leen xitaa geedkan baad ka guran kartaa imika. Niyo qurbaha waxaa ma jiro, laguma yaqaano.
Sababka qurbaha lagu yidhaahdo dadka markay wax cunaan ay caddaadaan. Anu qof xidhnaayo kale maan ku moodaya qofka dibadda ka yimid.
Waa niyo waa iska waaya dadkan ba waxaa waa ka dhaadhacsan. Waa dhulkeennii madcabtu taallaa, soo waxaad garatay ma?
Waan gartay.
Halka gobolkeenaan beeranaynaa, dowladdan garab joogsanaynaa, maamulkan cusub ee jiilka dhalinyarta maskaxda furanta. Horta markuu Ilaahay dunya ku siinayo wuxuu ku siiyaa dadkii ku dhaqay ku siiyaa mogta. Markaas Ilaahay maamul fiican buu na siiyey kow dhaha. Waa inaan ku shugino oon dee wax la qabano oon garab joogsano oo loo baahan yahay kow dhe. Qurbahani xaggan indhaha taagaysid niyo nolol ma taalo.
Waxaan ku weydiiyey ninkan horta waxay
Ninkan xafiiska ka Soo baxnay ma waxaad garatay ma?
Sax.
Oo waxaan doonayay anigu aan meel iibsado, dhulka aan maalgeliyo oon beeriyo waxaa sameeyo.
Sax.
Kowdha waa adiga iga lahaa nin baa meelahan bilaal.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Horta dhulka dad baa iskale.
Waay.
Dhulka dadka iskale.
Waa runta.
Dhulka dadka iskale meeshii ku cajibiso dilaal bay leedahay.
Sax.
Meeshii ku cajibiso dilaalka qofkii dhulka iska lahaa ayaa u dhexeeya, moogtahay?
Waay. Waay.
Marka dadkii dhulka lahaa waxaa dilaal baa u dhexeeya. Dilaalkaad la kulmi maaragtaas nin wax iibsanaya dhowr iyo 20 hektaar baa tahay, soo ma?
Aad iyo
Wax soo saarka wax beeraha ayaad maaragtaas galaysaa, soo ma?
Iminkaad ii geynaysa gurigan ba?
Aa, guriga wayaan u
Maasha Allah, guri qurux badan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, iska warram, fiicantihiin? Xaaladda ka warram.
Abadir ma joogo?
Ma joogo.
Saaxiib, horta waxaan ku weydiiyey, aniga aniga hadal baan wadnaheeda. Guriga horta waa guri aad u qurux badan. Gobolka u baahnaa in mataqaanaa qaabkan loo dhiso. Anu intaan ka maqnaa dalka ma jirin guryahan, oo markaan ka tegay waa iska ogeyd gobolka wuxuu ahaaba.
Kuwii dhaqankaa jirayay.
Dhowr iyo waxaan 20 sano ka maqnaa, moogta. Iminka gurigan waa guriga Abaadir, ninka maaha nin adii sheegaysa.
Ah, dilaalka.
Hay.
Ninka dilaalka maaragtaas dhulka dad baa iskale.
Hay.
Dhulka dad baa iskale, ma garanaysaa?
Hay.
Dadka qurbaa jooga ama maaragtaa dadka maaragtaas wax soo saarka waxaa la bartay ilaha dhaqaaleed inaad dhulku horumarka oo beer yihiin.
Sax.
Markaas ninkaas waa nin dabeecad leh, waa nin wanaagsan, waa nin u fura dhuudhuuban xagga dowladda, dakhlina baxsha, dowladda isku xidhaa shakhsiyaadkan hantiga leh. Isaga markaad dhulkii uu kuu geeyo, qofkii lahaa aad heshiisaan ayaa dowladda dakhliga shubi, saa lagugu sharciyay.
Midda kale, anina waxaan sameyn doonaya horta kuu sheegay aniga.
Sax.
Inaan sameyn doonaya.
Waan gartay.
Horta waxyaabaha dabiiciga waa laga maarmaan, waa laga maarmaan dayo mataqaanaa. Imanka inaan beerihii iyo inaan beer sameyn doonaya, moogtahay, masna oo ceelkii iyo biyihii waxaa oo dhanba wadato.
Waan gartay.
Inaan meelaha ka sameyn doonaya.
Waan gartay.
Midda kale, inaan xitaa dhaqameedkii sameeyo, xitaa geelka ku dhaqan doonaya, waan xiisado xoolaha iyo dhaqanka, moogtahay. Waan aad iminkayga waan xiiseeya, oo iminka qorbaa intaan ku maqnay xiisaha baa gebiga iga siiyey. Habeenadan aad baan hurdo u seexday, awal hurdo maan seexanayn. Howlahaas inaad iga gacan siisid ood mataqaanaa ila qabatid baan jeclaha.
Laba meeloodba waa lagu siin.
Sax.
Ani maaragtaas waxaa haddii aad qofku lacagtu markuu haysto, dhulkiina dowladda u haysto.
Sax.
Dowladda waxay ka iibsay dadkii lahaa bay ka iibsanaysaa.
Aad.
Waxaan anu kugu dhiirin gelinayaa ama maaragtaas intii aad soo shaqaysatay ama dhaqaalo badan soo ursatay ee waddankeena ku cajabiyey, waxaad aad samaynaysaa meelo geela aad ku tarmisidna waa lagaa iibin.
Waa diyaar baan aniga horta.
Meesha anagu waa islaamayna anagu. Horta dadka dibadda ka yimaada waa dad iska fiican, waa dad calool furan, waa dad maalkooga maaragtaas inay ku qabsadaan ay doonayaan.
Sax.
Waxa weeyaan meel geela lagu aad ku tarsamasada waa lagaa iibin. Dilaalkan baa laba meelood ku geyn. Dilaalkan waxa weeyaan labadii meelood ku cajabisay, midi waa meelaha buuraha u dhow oo kale.
Sax.
Maaragtaas hektaar baad ka iibsan, 2, 4, 15 hektaar oo kalena oo wax soo saar ka soo samaysid, oo ceel ka samaysid, oo maaragtaas mashruuciyo ka samaysid, oo maaragtaas dhirtan ceelka waxaad ku tegaysaa waa 20 mitir, waa 21 mitir, waa 28 mitir, waa 18. Qodba meesha saadaasheedu maaragta biyaha tahay unbaa lagu tegayaa.
Aad iyo sanay.
Waxa way ku anfacaysaa. Waxaa loo soo jeestay dhulkeenni hooyeyna la wada qoto oo wax soo saar la sameeyo oo lagu dadka indheedgaradkii. Hadda waad aragtay say barnaamijyada imika waa waqtiyada taagan, dadku dhul unbuu u jeedaa, basal unbay ku jeedeen, laakiin imika wax soo saar maxaa inuu waxayna deegaankeena wax kasta ka bixi karaa la aaminsan yahay. Waxa weeyaan maalka, caqliga, aqoonta. Waxa weeye maal caqligu ku jiraa nin maaragtay baraagsiis samayn badan soo samayn jiraa jiray, dhaqameedka wax ka garanaya tahay, wax soo saarna wax ka garanaya tahay.
Waa niyo waan hagaajinaa howlaha kow dheh. Xitaa dhalinyaradan shaqo abuur u sameynaya. Adigu imanka maad shaqaysaa?
Ma shaqeeyo.
Shaqo abuur baan kuu sameynaya niyo, kow dheh.
Waan gartay.
Anaad ila soconaysaa.
Waan gartay.
Wax qabadkaygana anigu aan imid dowladdana ku xidhnaanaya, shacabkana u faa'iideynaya insha Allah. Khayr baanan isku ognaysaa.
Aan waxaan kugu baraarujinayaa cidda dibadda aad ka taqaanida cidaha kaleba inaad aad ku soo xidhid dowladdeena hoose ee maaragtay dhallinyaradeena tayada leh inaad ku soo xidhiidhisid oo wax maaragtaasay dhulkeena hooyo ay maalgashadaan, ay wax soo saartaan.